Dad badan baa jiray oo xisbiyadan ku jirin oo siyaasiyiin oo banaanka taagnaa. Waxay ahayd in dib loo furo xisbiyadii, maadaama in dib loo furo ururadii, ururo kale cusub la sameeyo, ololihii la sameeyo, saddexdan degmo la galo, kadibna maaragtay sidaa barnaamijka ugu badan. Marka waxay moodaa qaladaadkii hore oo jiray in haddana systemkii lagu wado oo la dedejinayo. Marka anu waxaan arkaa as a political arrin siyaasadeed oo madaxweynuhu maaragtay special uu ku doonayo, uu kaga hortegayo maaragtay arrimo siyaasadeed baan u garanaya. Maxaa markuu ugu danlaya maaha. Waxaan kaloo dareemayaa in xisbiyada qaarkood aysan doonayn in maaragtay ay soo baxaan dad kale oo maaragtay siyaasiyiin ay kusoo biiraan oo saaxadda maaragtay lagula tartamo, iyaguna aysan doonayn. Marka waxaa moodaa wuxuu dhan in la boobsiinayo oo koox maaragtay wixii dhan lagu heshiiyey qaladaadkii hore jiray inaan la sicin, kadibna hawsha la dedejiyo sidaa lagu wado. Waa aragtideeda aniga. Waxaa ii muuqata qalad weyn baa halkaa iga muuqata. Fursad lama siinayo. Waxaa jira ururada qaybtooda hooseedoo kaleeto taageerayaasha isma diiwaangelinba. Marka haddana waxaa leeyahay doorashada aan ka qayb galo oo ha laga qayb galo. Marka rag badan baan waxaa laga 20% dhowr iyo labaatan ma dhama dadkii iska diiwaanay caasimadda iska diiwaangeliyay, 80% meesha waa ka maqan yihiin. Marka see la yeelayaa? Marka xisbigii Kaah oo iyo dhowrkii xisbigii oo kaleeto oo taageerayaashu isdiiwaangeliya keliya miyaa codaynaya? Waqti waa in moogta caqligu shaqeeyo wey. Marka waxaa moodaa in la dedejinayo ururada qaybtoodna ay dowladda.
Cumar, xoogaa horta dadka kaarka haysta waxay dooran karaan xisbigay rabaan. Qasab ma aho inay doortaan Kaah iyo xisbiyaha kaleeto.
Imaan sugaan kaa dhex galay dadka isdiiwaan geliya ogow ururada qaybtood waa sax, dad badan baa jira oo iyagu iskood isku diiwaan geliya, laakiin waxaan ognahay ururada qaybtood inay taageerayaashooda baabuur kusoo rarayeen oo dadka la hadlayeen, oo weliba especially dadkii golayaasha deegaanka u sharxanay dadka soo kicinayeen, oo ay iyagu maaragtay dadka qaybtood dad baa diiwaan geliyay. Ururada qaybtood dad baa 2000, nin baa 1000, 2000, 1500 oo qof oo taageerayaashiis dadka soo ururiyey oo maaragtay diiwaan geliyay si loo doorto golayaasha deegaanka ururkiisa loo codanayay. Marka majorityga dadka isdiiwaan geliyay waa dad ay ururadu ay keensadeen oo ay iyagu waa ku jiraan dad badan oo aan cidna taageersanayn oo isdiiwaan geliyey oo inay codeeyaan rabaan. Taasina way jirtaa, laakiin waxay u badan yihiin dadka isdiiwaan geliyay isku caasimaad waxay ahayn dad dowladdu aad uga shaqaysay dadka lasoo raro oo dadka maaragtay ay isdiiwaan gelin dhinaca dowladda ka socday u badnaayeen. Marka waxaan oran karaa arrintaasi khalad weyn bay ku tahay dadka caasimadda ku tahay, oo 80% arrimo siyaasadeed dartood aan isku diiwaangelin oo problem ku jira awgeed. Marka 80% dadka caasimadda ku nool haddii la yidhaahdo lama diiwaangelinayo, 25% ama intii isdiiwaangelisa codaynaysa, arrintaasi waa huge mistake, waa khalad weyn oo hadhow dhibaato weyn keeni doono la yidhaahdo suga doorashada 5 sano kadib dhici doonta ee golayaasha deegaanka ama baarlamaanka markaa isdiiwaan geliya. Arrintaas ma wanaagsana, waana arrin khalad aniga aragtidayda ka baxay.
Okay.
Puntland runtii arrinta ay maaragtay ku dhawaaqday ama ay maaragtay ay samaynayso, ballanqaadkii Deni uu sameeyey oo runtii uu waagii doorashada ku jiray oo dadkii doorasho diidkii oo geedkii timirka u barteen ama odayaashii u barteen wixii maaragta oo wagii hore loo bartay ku dhiganaay oo doorasho qof iyo cod diidanaay ayaa loo yeelay si ay rabaan. Doorashadiina waa laga guulaystay. Arrintii meeshii marka odaygaan ballantuu qaaday, maadaama uu meeshii yani aysan dhamaystirin, waa inuu horta dhamaystira. Waa wax aad u fiican. Sida hadda Cumar sheegayana in maarata at least waqti dad la siiyo. Waxaana waa wax hataa Puntland ku cusub, dadkiina aysan yani haddii maaragta ha u dulqaataan dowladdoodii. Runtii aniga ahaan intaasaan dhihi lahay, meeshaasaa ugu bixi lahay. Waa wax kulle aniga Dani gacantiisa ku jirto. Waa wax fiican oo Puntland dhow wanaagsan inay tahay aan ogahay. Intaasaa ugu haraya taa. Su-aashaadi weydiisay, intaanan tan gelin, miyow adduunku wuu wareegtay. Waxaa hadda Kenya la marwayaa, adduunka haddaa maqasheen, one man one vote iyo one shilling. Waxaa la mari doona Soomaaliya hadda waxaa kusoo socdo, maadaama hadda dadkii hadda Kikuyada iyo Soomaalida is haystaan, waxaa laisku haystaa Soomaalida say nooga badin karaan, yani populationkoodii su waxa u yahay ayaa hadda la isku haystaa Kenya. Baarlamaanka dagaalka ka socda iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xildhibaanada caadi laga soo doorto Northeastern Province iyo kuwii Coast Province, waxaa laisku haystaaba aan kala baxno doorashadii caadiga ma noo diiday inaa madaxweyne loo tartamo, nin Soomaali ah maanta Northeastern ka soo jeedo inuu u tartamo inuu noqdo madaxweynaha Kenya, ma sharciga diidayo? Waa maya.
Ha laga dhigo, ileen waxaa lagu qaataa hadda Mandera. Gobolka Mandera waa gobolkii saddexaad ugu lacagta badan county marka la yidhaahdo, oo qaato over 16 billion Kenya shillings ayuu meesha ayaa la siiyaa. Waxaa ka horeeyo Nairobi, Mombasa iyo gobolka Turkana. Imagine haddaa marka saana lagu qaato, marka Kikuyadii kalaa diidan, waxay leeyihin Mandheera Soomaalida sidee ugu dhici kartaa inay naga hormareen? Waxay markii waxay rabaa inay bedelaan, maadaama naga xildhibaan badan yihiin oo yani naga badan yihiin, yani dowlad ahaan dadkay ugu badan yihiin. So what they did, bar waxaa la keenay one man, one vote, 1 shilling. Sidaan si aad wax u socdaan, Puntland iyo meelaha kasta oo doorasho laga qaban doono, qof kasta oo is register gareynayo waa one man, one vote iyo $1 inuu sii heli doonaa, samayn doonaa, insha Allah. Taas xaggaa uga baxay. Arrintu doctor iyo cuna ay weydiiyeen, South West waxay isu diyaarinaysaa doorashada Novemberka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa go'aan cad laga sugoyaa. Xasan wuxuu yidhi xataa in doorashadan la qabta Xasan ma rabo for now. Haddaan runta idiin sheego, wuxuu rabaa in hal sano kale loogu daro dadkan, ayagiina asagiina hal sano kale ku darsado meesha sii fadhiyo, ama laba laba sano loogu daro sii fadhiyo. Laakiin waxaa dhaba oo hubaala, South West ma rabo inaan wax badan details aan sii galo, laakiin wax walba waa la diyaari. Anytime haddii dowladda federaalka laisfahmi waayo, waxay ku dhawaaqaysaa inay maaragta doorashadeed anytime ay qabsan karto, oo maaragta go'aankeeda iyo masiirkeedana iyada masiil ka tahay, waana diyaar. Waxaa keli laga sugaya odigan oo uu dhahay Nairobi markaan kasoo laabto go'aan cad aan idiin keenaya. Imagine, Al-Shabaab lalama dagaalamayo ee keliya odigan wuxuu rabaa in wakti dheerees la siiyo ayuu rabaa. Dadkaana way ka diideen. Waxaa yidhi Caada Mudo ay sheeg Axmed Madoobe iyo Laftagareen runtii go'aan cad ay qaateen. Haddaan idiin sheego oo tips idin siiyo, waa Xasan waxay ku yidhaahdeen annaga doorashadeena annagaa qabsanayno. Asaga wuxuu dhahay deg degaan iska dhaafa, hal sano 2 sano waa lidin siinaya, keliya ii ogolaada inaan aniga aan doorashada dadka aan soo xuli karo, aniga waktiga liigu daro. Inuu yani meel u socdo ma rabo ninkan. Anyway, marka intaas ugu baxaya su-aashaas. Wax badan details inta laguma hadli karo, laakiin insha Allah, doctor, si maaragta private aan kula wadaagi doona, insha Allah.